Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa horumar ballaaran ka sameysay ganacsiga gawaarida raaxada iyo kuwa xamuulka qaada. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil.
Maanta dunida aynu joogno waxaa sanad walba samaysma horumar la jaan qaadi kara nolosha aadamaha, sida maanta ay teknolojiyaddu u tahay aalado muhiim u ah waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo habnololeedka qofka aadamaha. Si taa la mid ah, gawaaridu waxay kaalin muhiim ah kaga jiraan tartanka xooggan ee wax soo saarka qofeed iyo kan guud ee caalamka. Ganacsiga gawaarida ayaa door weyn ku leh dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa horumar ballaaran ka samaysay ganacsiga gawaarida, waxaana xilligan gudaha Jubbaland laga heli karaa noocyadii ugu dambeeyey ee gawaarida ee caalamku uu soo saaray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhiirigelisay ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha badangeliya dalalka kale ee caalamka, waxaana dowladdu ay ugu deeqday dhulal ay maalgashadayaashu ka hirgeliyaan xarumo ganacsi oo muhiim ah. Ganacsatada ka faa'iidaystay fursadaha ay dowladdu siisay ayaa magaalada Kismaayo ka yegleelay xarumo ganacsi oo la tartamaha suuqyada kale ee caalamka ah sida dibadda, waxaana carwooyinka lagu iibiyo gawaarida ee magaalada Kismaayo ay kaalin weyn ku leeyihiin ganacsiga guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil, Jubbaland TV, Kismaayo.